Ani meeshan waxa u imaaday inaan tijaabiyo jecelkeyga.
Jecelkaad tijaabinaysaa?
Ah, qofta marka ani la jeclaaday. Qofta waa ku waalnaa mar walba meesha aadaysa iskuul markay aadaysa, ani iskuulkay ma aadi jirin, ayadaa raaci jiray iskuulkeeda. Ayadana ma ii ogo inaan jeclaa.
Markaad soo daba raacaysid, ma la hadlowsaa mise waa iska daba socotaa leh?
Gadaasheeda daba socdaa.
Ma la hadlowsid?
Waaya maalintaa arkinna wax kala isku arki jiray.
Waxaan rabaa ugu horeyn qof awaal weyn iyo aad iyo aad igu leh mar walbo inaan halkan ka dhawaajiyo, ina maanta aan waco aan dhaho.
Kalsoonidaas see waa?
100% ah.
Jeceyl ma leedahay?
Malihi.
Ma jecel, ka carar meesha.
Sorry, imaal ha ka siiyo oo ducaynayna lane.
War ani muddo ma la socdino. Muddo saas u badan waa iska tijaabinayno inay zaaid ii jeceshahay.
Soo andaydi adiga leh.
Asaa isdilay.
Waa ninkii Ridwaan ahaa, Ridwaan Isaaq Podcast afrina. Saa ujeediin, maanta stuudiyaha waxaa ka buuxa wiilal keliya, saddex wiilaa fadhida. Saddexda wiil waa isla imaadeen, waa isla arkaynaa maxay rabaan wiilashan. Ka hor intaan bilaaban, haddii weli channel subscribe ku waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saartid. Aad u mahadsan tahay. Aha, boys, soo dhawaada, adaan kaa bilaabaya, soo dhow.
Ugu horeyn waa dhownahay. Anigoo ah magacayga Axmed Ciise, waxaan ku magac dheerahay Axmed Keyo.
Og soo dhaweynayaa.
Aad iyo aad u mahadsan tahay maadaama ii ajiibtay inaan maanta kusoo muuqdo dhanka YouTube-kaagi. Ugu horeyn meeshaan waxaan u imaaday inaa labo barnaamij oo aad iyo aad igu muhiima inaan sameeyo, aan kasoo dhawaajiyo halkan. Waxaan rabaa ugu horeyn qof awaal weyn iyo aad iyo aad igu leh mar walbo oo awaalkeed aan gudi karin inaan halkan ka dhawaajiyo, inaan maanta aan waco aan dhaho awaalkaaga ma gudi karo weligiin, awaalkaagi ma gudin doono insha Allah, laakiin dadaalkiisa aan isku dayi doonaa. Marka insha Allah tan labaad waa boqorad oo aniga wax badan aan isla soconay, waqti badan aan soo qaadanay, juhdi badan aan kasoo bixiyey ayaa rabaa inaan tijaabiyo, inkastoo shaki uu jirin, laakiin anigaa jeclaystay inaan maanta aan tijaabsado qabtaas.
Okay, so haddaan ku fahmay, waxa waaye laba shay u joogtaa. Number one, waxaa tiri
Aad weyn. Qof awaali ugu leh oo mar walba awaalkeed aan gudi karin inaan halkan maanta bulshada hortood inaan muujiyo inaan awaalkeed aan gudi karin, aan isku dayi karin xitaa, laakiin dadaalkiisa aan muuji karo.
Oo ah marka maxaa dhihi rabtaa? Thank you.
Thank you. Ama waa mahad celinood way kuweyn tahay, mahad celi keli maahan. Waxyaaba badan ay mudan tahay oo maanta afka keli aan ka sheegi karin.
Yaa qofkaas?
Waa aniga hooyaday macaan.
Okay, so hooyada waxaa dhihi rabtaa inaa wacdido, thank you dhahdaa.
Aad weyn. Aad weyn, aad weyn.
Sidoo kale waxaa rabtaa jecelkaa inaad fiirisid.
Jecelkii inaan fiirsan waan rabaa.
Okay, waa ku fahmay adiga waxa u joogtid. Soo dhow. Magacaaga?
Waa Dhowaa, magacayga waa Yaxye.
Yaxye, adigana?
Ani meeshan waxa u imaaday inaan tijaabiyo jecelkeyga.
Jecelkaad tijaabinaysaa?
Ah.
Adiga qofna thank you ma lihid?
Maya, waa leeyahay, laakiin hooyaday-
Ninka ma ka masiirtido, adna aabbahaaga hooyadaa isku dirtido, thank you dhahdi.
Waa igu mudan yihiin, laakiin mar walba u mahad celiyaa hooyaday iyo aabahay.
Si private u sameysaa?
Ah.
Okay, way joogaan soomaa laakiin hooyo aabbo?
laakiin Way nool yihiin, ah.
Yani way nool yihiin soomaa? Okay, adiga hooyo?
Hooya ii nool, laakiin aab Allah u naxariisto.
Okay, aha, diyaar waay. Sidoo kale wiila idinla socda asagana, soo dhow.
Asalaamu calaykum, waan dhowahay. Waxaan la socdaa labadeyda saaxiibiin oo tijaabsanaya jaceylkooda. Marka ayagaa la socda, marka guulaan rajaynay kuley.
Okay.
Labadooda meesha soo baxaan guulaan rajaynay.
Diyaar. Maxaa isku tihiin saddexdiin? Waa isla socotiin, waa isku yar igtiin haddana qaabka indhahayga waa.
Indhaha waa umaleynaa.
Saaxiibo le.
Saxaabana.
Wax idinkama dhexeeyaan?
May.
May.
Asxaab saaxiibo le wallahi.
Maya.
Saxaab cadane.
Okay, diyaar wax dhib male, isku meelo daliga waa lasku ekaadaya hadda.
Aad weyn, aad weyn, aad weyn.
Okay, waa isbedelaysiin ya. Yep, soo dhow.
Dhowaa.
Aha, adigana iga sheekay bal jecelkaaga aad tijaabsanaysid.
Maya, horta jecel waa lahaay, hadda ma ahin horey. Marka 5 sano ka hore eed. Marka qoftaana isbaranay, waxay dhahday gabdhaha waa sanadkan socdo iska ogtahay, naago kale ma rabaan. Marka waxay dhahday asxaab wax walba anaa kuu noqonayo. Marka waxay dhahday gabar kale ma la hadli kartid. Marka aniga qofta waa hubin rabaa, marka laakiin shaki ma ka qabo, laakiin inaa iska hubiyaa rabaa.
Intee joogtaa iyada?
Soomaali.
Soomaaliya joogtaa?
Intaa isku barano meel college isku baranay.
Okay, way baxday?
Way baxda hadda, Soomaaliya hadda. Marka Soomaaliya hadda jirtaa, marka inaad tijaabisadaa rabay.
Okay, so waxaa leedahay adduunka dhan iga soo xiriirta qofta.
Wax asxaab oo la dhahayo ma jiraan ay dhahdeen dumar. Marka asxaabteeda gabdhay u badan yihiin.
Hadda weli gabdhii ma la socotaa marka iyadoo kaa reebtay mise?
Ah. May, waa ka hare.
Ma ka hartay?
Ah.
5-ta sano ka hor maxaa dhacay?
Markaas qaxootigaa joogay, qofta isbaranay, qofta marka ani la jeclaaday. Qofta waa ku waalnaa mar walba meesha aadaysa iskuul markay aadaysa, ani iskuulkay ma aadi jirin, ayadaa raaci jiray iskuulkeeda. Ayadana ma i ogo.
Ya?
Ma i ogen inaan jeclaa.
Ma ku fahmin.
Ayada ma ogen inaan jeclaa, ayada uma sheegan.
Gabaraa jecleed?
Haa.
Waa ka heshay?
Waa ka helay.
Waa jecesha?
Gabadha markaa jeclaaday uma sheeganin jecelkeyga.
Kala iskuulaa dhigtay?
Aan marka secondary ahay, ayadana primary ahayd. Marka keyo ma aadi jirin, markay ayada subaxii soo baxayso waa soo dawraaci jiray gadaasheeda. Marka dambe u sheegay in wax yar.
Subal markaa soo daba raacaysid ma la hadlooysaa mise waa iska daba socotaa leh?
Gadaasheeda daba socdaa.
Ma la hadlooysid?
Waya, maalintaa arkinna wax kale isku arki jiray.
Maxaa isku arki jirtay?
Dabeecad la'aan.
Xanaaq.
Xanaaq. Ah.
Just aragtidaasaa faa'iido ku aaday.
Farxada ii tahay.
Kadib?
Waa iska daaya jecel, anaa iska daayay marka qoftaan is baranay.
Ma no, like qoftaasaa weli ugu socota sheekadeeda.
Ay.
Adoo daba socotaa ugu dambeysa oo iskuulkeeda isaga raacday.
Ay.
Ayadan ku ogeen.
Ah.
Sii ku ogaanaysaa marka mise maba ilaa hadda uu sheeginba?
Waa u sheegay. Laakiin marka dambe hooyada ogaatay, waa iska daaya gabadha. Xaafadooda hataa ugu tegi jiray.
Marka u sheegtaa mise intaa u sheegin ka hor?
Inta u sheegan. Marka walaasheeda iskuul ahayno, ayada primary ahayd, laakiin walaasheeda dugsi sare ahayd. Marka walaasheeda buug wax kasoo qaadanaya iska dhigi jiray sida ayada ku arko. Ah.
Okay, see ugu sheegtay marka maalinta u sheegaysa?
Marka dambe oo maalin la qabtay oo u sheegay.
See u qabatay macnaha? Gacanta maa qabanaysaa?
Meelaa ku arkano. Markaasaa u sheegay, dhib ma laha ay dhahday, halaan dhanaa ku daba socdaa dhee. Markaasay dhahday, haye, dhib ma laha. Qofta marka dambe ani intaa imaadaba Nairobi. Saasaa iskiiga dhaafay.
Xiriirkiina ah?
Saasaa iskiiga dhaafayba.
Markay ku ogolaatay dee soo jeceyl kale uma sii qaadin?
Maya, no, nimanaa ku arka iska daayay, waa masiir.
Waa masiirta. Markaa masiirta markaa waa iska dhaaf.
Waa iska dhaaf. Dib dambe inaa jecel sameynina go'aan ku gaaray. Marka qoftaan haddana college inta isku baranay.
Tan hadda waxay ku leedahay gabdhaha la hadlin, hala saaxiibin.
Waxaa wax dhan.
Wax kastana kuu noqonaya.
Ah.
Wax kasta.
Wax walba.
May noqotay marka mise?
Maya, hadda waa tijaabinaya hadda.
No, like intaa kala tegin ka hor.
Saaxiib Mar tee?
Boos kasta makuu buuxisay, yani jeceyl, walaal, saaxiib, wax kasta makuu tahay mise afka unbay?
Hadda maho.
Ah.
Way ii tahay.
Way kuu tahay?
Ah, mar walba.
Way ka dhabaysay marka waxay sheegaysa.
Ah.
Hadda rabta inaa ogaatid marka inay
Ah, inay dhab ka tahay.
Okay, diyaar waay. Magaceeda?
Sumayo.
Sumaya. Waxay joogtaa hadda?
Soomaaliya.
Ka xagee?
Muqdisho.
Magacaaga adigana?
Yaxye.
Yaxya. Okay, nambarkeeda ii sheeg.
+25.
Kalsoonidaas see waa?
100% ah.
Dhirtu waa lafdhabarka nolosha aadamaha.
Hello.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
See tahay?
Fiican.
Sumaya?
Haa.
Sumaya, waa fiicantahay soo maaha?
Fiican, yaa waade.
Ah, Sumaya waa wiil barnaamij tijaabi jaceylkaaga sameynayo waay, waa lagu tijaabinayaa.
Cajaa'ib.
Aha, jeceyl ma leedahay?
Malihi.
Jeceyl ma lihid?
Mhm.
Qof adii jeceshaa ma jiro?
Ma jiro.
Single aa tahay miya? Yani qof dhan ma shukaansatid?
Qofka kula joogay, qofka kusoo dirsadaba sheeg, jecel malihi.
Qof dhan ma jeclid? Udimis walaa laguma jeclee.
Caadi way dhacdaa.
Laguma jecla, ka carar meesha.
Sorry, imaan ha ka siiyo oo duceynayna lane.
War ani muddo ma la socdino. Muddo saas u badan waa iska tijaabinayno inay zaaid ii jeceshahay.
Soo andaydii adiga lehed.
Asaa isdilay.
Way ii wanaagsan tahay, waa ii qurxoontahay adiga lahaa. 100% soo malehe.
I'm sorry, my brother.
Maxaa sameynaya? Caloosha baa ku xanuunsan la qosto.
Dhida iga socdo ayaa banaya.
Dhib male, dhib male. Hal mara chance inayna ku celinaynaa. I hope inay ku sheegto.
Inay kaftamaysa noo laga yaabaa.
Kafta ma jiro.
Kafta ma jiro.
Ka xunnahay, qofka aad wacday lama heli karo hadda.
Okay. Ah, diyaar waay, dhib male saaxiib. Aha, ninkaas soo bedelo. Iskuulkaas ka dhigo. Aha.
Horta hooyadii macaan waxay joogtaa xerada qaxootiga Dhagaxley. Meesha waa aan kusoo barbaaray. Inkastoo meesha aan ku dhashanin, laakiin meesha aan kusoo barbaaray, waxaan kusoo bartay.
So yani meesha kusoo dhalatay waxaa waaye Laakiin Dhagaxley meesha kusoo barbaartay.
Soomaaliya. Nacam. Dhagaxley meesha aan kusoo barbaaray.
Hooyana meesha joogtaa.
Hooyo meeshay joogtaa.
Okay, hooyada iyo adiga nooga sheekay badan.
Wallaahi hooyadii, alxamdulilah, horta nolol aad iyo aad u dheer ayuu soo martay, dhibaato fara badan oo keliya xitaa af keliya aan ka sheegi karin.
Aha, maxay kula soo martay?
Hooyadii horta waa, waxaan dhihi karaa hooyaasha adduunka ugu fiican. Hooyo walba, qof walba hooyadiisa way la fiican tahay. Hooyo xun ma jirto, hooyo walba way wada fiican yihiin. Balse hooyo waxay ka mid tahay inta hooyo ifka saaran hooyaasha ugu wanaagsan. Keli awaalkeed af ere aan ka dhaho mise laba shay intaan halkan aan ka sheego, bulshada aan la wadaago, keli kuma soo koobi karo. Marka ugu horeen hooyadii awaalka ugu hore waxaa waaye awaalka mar walba aan ilo weynin habkii uu nagu soo korisay aniga, nolosha nala soo martay, aabba la'aanta markuu aabihiina u dhintay kadib, nolosha nala soo wadaagtay ayadoo qofna garab aan ka haysanin. Midii labaad oo maanta aan dhihi karo oo hooyadii macaan oo awaalkeed halkaan aan gudi karin, xaafadna waa wiilal waaye, hal gabar kuma jiro.
Idinka?
Ahaa, familkiini.
Meeqa ku tihiin?
Shan wiil aan nahay, ma fahantay? Waxbarashadeena kusoo dadaashay, nolol oo maanta keliya oo afka lagu soo koobi karin ya oo maanta halkaan ka sheegna aan dhihi karo maahan. Oo waxyaabo fara badan waaye, hadda waan soo tirinaa dha waqti waxaan ka baqayn waqti ugu dhamaado.
Aha, aha. Aabbo marka ma iska caadi u dhintay mise?
Wallaahi aabbo, alxamdulilah, macallin uu ahaa, wadaad uu ahaa, wuxuu joogay xerada qaxootiga, waa wadaad aad iyo aad loo garanayo. Marka qadarkiisa waqtigiisa dhamaaday.
Okay, sabab kale iyo wax ma jirin?
Xanuun iska xanuun way jirtay, laakiin xanuun way jirtay, laakiin xanuumahaas adiga muddo bilooyin u ahaa. Bilooyinka kadib waxaa waaye waqtigiisa dhamaaday oo Anu kortay.
Diyaar waa. Dhima leh, maadaama adiga dooratay dee labadaba adaa u imaaday.
Aad weyn.
Qofka lagu tijaabinayo dabcan dee waa lagu wici doonaa taas.
Aad weyn.
Laakiin hooyadaa in qof kale laga hormarin maaha.
May.
Ayadaan ka bilaabina.
Ayada waaye.
Kadib baa tijaabis iyo shukaansi iyo qashin u imaanayna.
Zaid zaid, saas waaye.
Marka Maamada waxaa rabaa inaad taleefonkaa ka wacdid un xagga saaratid un ku dhegeysano, because maamada intaa wacnoo kale Erdogan iyo barnaamij inaa u sheegno.
may. Diyaar waaye, dhima lahan.
Okay, adiga lee wac.
Ani lee wacaayo.
Lacag waa kugu jirtaa maleyna haddaan hadday lacag yow kaas maa ka wacaysa?
Aad weyn, aad weyn. Kana ku wicir waana telefoon.
Keyga ku siinaya.
Ya.
Kaas waa la maqli waayaa dadkan Ya.
May, okay, dhima lahan. Telefoonkaana maalmaha xiiseeya, ma fahantay?
Telefonkaas ma telefoon dhanka haystaa?
Telefoon may, qad WhatsApp baan soo telefoonka wax kale ku isticmaalaa, laakiin telefoonka waxaa waaye sirta qarsoon waaye.
Kaas xitaa telefoon waa, ma faham?
Aad weyn, aad weyn.
Laakiin waxaan diidaynaa un ama codkiisa hoos noqdaa.
Sax waa, aad weyn, waan dareemi karaa.
Wiilkan wuxuu rabaa jecelkiisa inuu tijaabsado ka hor, laakiin hooyadiisuu rabaa inuu dhaho Hooyadaa mahadsan tahay, abaalkaa ma gudi karnee, abaalkaaga janna Ilaah ka dhigo.
Aad weyn, aad weyn. Allah ka dhigo.
Saasaa dhihi rabtaa maleh.
Intaas iyo in ka badan ay mudan tahay. Ya, insha Allah waxaan rajayn doonaa maalin maalmaha kamid ah in xajka aan geyn doono, insha Allah.
Ah, rajeynaysaa?
Aan rajeynayaa. Hadduu Ilaahay riyadii uu rumeeyo.
Maamada nambarkeeda ii sheeg.
07.
Way diminaysaa. Qof kale maa la isticmaalo?
Wallahi ilmaa jira, ciyaalaad ka joogan xaafadda.
الرحمن على شيخي.
Yaa qabtay?
Wiil.
Ya.
Wiil xaafad jooga qabtay.
Wuu dikrinayaa miya?
Iska dikira.
Walaalka miya?
May, asxaabta xaafad
The person you have called is not reachable.
Wow.
Wiilkaas.
We will not.
11kan asigu ahaa miya halka kale igu dhiibdhay asaa 11ka dhacay, kan kale waa dumiyeen.
Hello.
Halo.
Xasan.
Ah.
Sete?
Fiican, maasha Allah.
Hooya?
Hooyo waa maqan tahay, hawraha aabaa jirtaa.
Weli imaan miya?
Ma weli ma imaana.
Raskunda.
Hay waay hay.
Waraa.
Ee.
Maxaysa?
Fiican wallahi, maxaa leed?
Jawiginiyo.
Maasha Allah. Maamad ma joogto miya?
Maamadu waxay jirtaa qabrigiiniyo muusey.
Telefoonka yahay?
Telefoonka ayadaa haysataaye, ayadii duqu iyo waxaas dhan israaceene.
Aya, diyaar aya.
Yaa.
Unaa kusoo wici doona.
Waraa soo qabo WhatsAppkii soo qabaade.
Walaalkaa miya?
Saaxiibkayga khaali waaye. Hello.
Halo.
Way macsan tahay?
Fiicane.
Caafimaadkaaga?
Khayr, alxamdulilah.
Maasha, maxaa haysaa?
Nabadii, khayr.
Maanta dhan kusoo wacay, maxaa halkee jirtay?
Dariixa aabbaha.
Maasha Allah.
Haye.
Noo soo wada duceey dee.
Waxaan kuu soo duceynay.
Maasha Allah, Ilaah noo aqbal ducadaadii.
Haye.
Horta way macaan, waxaan kuu soo wacay inaa oo lama filaan kuu sameeyo.
Haye.
Adigoo ogeynin ayaa meel tagay, ma fahantay?
Haye.
Meeshaas aan tagay ayaa waxaan rabaa bulshada inaan la wadaago awaalka aad ii gashay, inkastoo aan gudi karin.
Sax.
Inaa hooy macaan aan ku dhaho ma gudi karno awaalkaagii. Nolosha nagu soo korisay ayaan ognahay, dhibaato noola soo martay, waxbarashadeeni, dadaalkeeni.
Haye.
Welina kuma iloowi doono, ma fahantay? Hooy macaan, horta anigu dhammaantiin waan ku jecelnahay.
Haye.
Jecelkay aan ku qabno weligiis ma dhammaan doono, cimrigeena inta kale waan ku jeclaan doonaa.
Haye.
Hooy macaan, insha Allah haddaa Ilaahay si niyaddan jecesha noo yeelo, waxaan kaa ballan qaadi doonaa inaan ku gey doono marta xaj kale.
Haye.
Awaalka sabab kale aan ku gudi karo ma lahan. Dadaal mar walba waxaan sameeyaa dadaal oo aad iyo aad u fara badan.
Sax.
Sida aan ku muujiyo inaa oo weli oo qalbigeena aan ku taashid.
Sax.
Marka hooy macaan, ii noolaa inta nolol uu jiro. Adduunka waxaan ku leeyahay adduunka farxad ku joog, aakhir fil janna aan kuu rajaynayaa.
Aamiin.
Insha Allah. Maxay leeyahay adigna?
Wallahi maasha Allah, ducadii qabtaa waan kuu soo duceeyey maanta, adi iyo Cabdiqaadir iyo kulligiin shantiin wiil aan soo duceeyey.
Maasha Allah.
Wallahi si niyadaada jeceshahay macaan Allah ku yeelo, maasha Allah, Allah ku barakeeyo.
Aamiin.
Sharaf yaa bir sax imoo dhahay.
Ducada Allah noo aqbalo adigna.
Aamiin yaa rabbi, aamiin hooyo, aamiin.
Maasha Allah, ku salaamaya hooy macaan.
Ay, insha Allah khayran ku rajeyna hooyo.
Insha Allah hooy macaan, sharaf iyo karaamo.
Ay hooyo.
Okay.
Marka
Waa lagu duceeyaa.
Aad weyn aad mar walba ducadeedan ku socda Nairobi waxaa ku jooga ducadeeda leeyahay.
Okay, diyaara dhima leh. Hooyada ducada in lagu aqbalo waxaa ku ogaanaynaa qofta hadda jaabanaysid hadday ku sheegto ducada lagu aqbalay.
May, qofta 100% ma fahantay?
Ducada laakiin.
Shakina kuma jiro qoftan. Qofta hadda aan tijaabina ku dhow shaki kama qabo, 100% waa xataa 100% keli maahan. Kalsoonida aad iyo aad ay u weyn tahay.
Okay, jecelkan iga sheekee bal.
Wallaahi qisadii jaceylka wuxuu ku bilowday xerada qaxootiga anigoo joogo, weliba anigoo arday ah oo dhanka diinta anigoo baranayo ayaa waxay ahayd 2019 aakhirkiisa adi gabar isbaranay dhanka WhatsAppka, muddo badana wada sheekeysnaynay, waqti badana soo wada qaadanay. Marka ilaa waqti hadda waan wada soconaa. Weli khilaaf mise shaki aan iyada oo dhexdeena soo dhexgalay weli maan arkin. Balse sida dhalinyar isku nahay aniga waa isfoorjanaa. Dad qaar waxay leeyihiin adigoo arkaya gabdho oo maanta kuu dhow oo dhanka Nairobi mise qaxooti kula jooga adigoo arkayo, maxaa dad oo kaa fog maxaa u raadsatay?
Okay, so gabadha inta ma joogto?
Idna ma joogtaa.
Isma arkin?
Welina isma arkin.
2019 ilaa hadda soo socotiin waa 5 sano.
Adiga sanadkana lix ku ahay manana.
Weligiin isma arkin?
Welina isma arkin.
Waana jeceshahay?
Aad weyn jecel, waan jeclahaa si aad iyo aad.
Intee joogtaa?
Wallaahi dhanka Jabuuti. Marka way dhacdaa.
Waa ku qanacsan tahay macnaha?
Aad weyn, aad weyn.
5 sano marka hadda 5 sano aad ay u badan tahay ma?
Wallaahi Aad ay u dheer tahay, laakiin duruufo darteed ay jirtay, maadaama oo anigan waqtigaas waxbarasho aan ku jiray oo dharkey la gada jiray, awan aan mzee u nooleen oo hooyana aan nahaysay, waxbarasho nagu dadaalisay.
Waqtigaas ina xiriir keli aan wado, ma wax kale ma awoodin. Ilaa hadda dadaal waan ku jiraa, laakiin waan rajaa doonaa adiga waqti Ilaah u yiraahdo inaan ku guuleysan doono.
Okay, so gabar Jabuuti joogtaa jeceshahay oo weligaada arkin, 6 sanaan la socota.
6 sana aan la socdo.
Waxaad tiri shaki ma jiro.
Shaki ma jiro.
Just kalsooni.
Kalsooni aad u weyn.
Intaasoo fiir rabtaa.
Intaasaa u fiiri rabaa.
Okay, diyaar waay. Dhibla nambarkeeda sheeg ayadana, magaceeda marka hore.
Wallaahi waxay ku magac dheer tahay Bilan, laakiin magaceeda waa Asiya.
Aasiyan waa la lahaa, Bilan waa la lahaa.
Aad u weyn. +253.
Aha. Jabuutiyaanka waxaa waa daacada umaleynaa, dad wanaagsan.
Wallaahi wax walba SMS oo ku qanacsana.
Bilan waxaan ka sugaynaa kayo.
Désolé. Votre appel ne peut être abouti. Veuillez rappeler ultérieurement.
Ma aqaan.
Sorry, your call cannot be completed. Please try again later. Sorry, your call cannot be completed. Please try again later.
Nambarka markaasa.
Wallaahi nambarka kale walaasheeda wadataa meel ma aqaano.
Okay, adi nasiib ma lihid marka.
Aad u weyn.
Nasiibkaagaa fiicnaan waaye.
Aad u weyn, aad u weyn.
Haye.